Hay'adda Abaadir Development Association oo maalmihiina soo dhaafay adeegyo khayriya ka waday degmada Raaso ayaa qabalayga Kolokolo gaadhsiiyey agab kala duwan, iyadoo halkaasi ay ka da'een maalmihiina soo dhaafay roobab duufaano watay. Haddaba deeqdani uu isugu jirtay bariis, marakaneecooyin iyo sidoo kale bacaha celiya roobka ayaa deeqdani ay ka mahad celiyeen qaar ka mid a odayaasha deegaanka.
Waxaan ka hadlayaa sunaamida masiibada ku dhacday qabalahan Kolkola. Muddo laga joogo 8 beri ka hor ayaa waxaa ku dhacay masiibo sunaami ah oo bara kicisay dadkii qabalaha deganaa, fujisay guryihii deganaa, jiingad iyo dasaba. Khasaaraha soo gaadhay hadda ka hor in badan baanu ka soo qaylinay, wax noo yimaadana ma anaan arag. Hay'adda Abaadir baa noo timid shalay, maantana keentay caawimaadda ay ku taageerayaan shacabka Kolkola oo beriis, saliid, shandarawo iyo shiraacyaba leh. Ilaahay mahaddi, waanu ku mahadinaynaa hay'adda sida sharaf kale ee gurmudka degdega ee deegaankii aanu noo imanay ay noo timid, waanu ku mahadinaynaa. Qabalaygu wuxuu ahaa santar, mandharana wuu lahaa, ilaa mandharadiisii way ku faaftay waxyeeladan sunaamiga ka dhacday meesha. Haddana goobtii santarkii baanu taagannahay, ilaa 200 oo baaho ayaa ku barakacday. Hay'addan Abaadira dadka ay wax u keentay ka awood ahaan, hay'ad weliba tabarteeday wax qabataa, iyadoo dadaal badan samaysay, 82 qoys bay ayay wax u keentay: bariiskii, shiraacii, saliiddii iyo shandarawadii.
Intaas waxaan ku daraynaa marka oon rabnaa inaan codsanno dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalka labadaba iyo hay'adaha samafalka iyo dadka raximka iyo qaraabada khaarijka ku maqan intaba gargaar degdega inay dadkooda la soo gaadhaan waan codsanaynaa. Waxaan doonaynaa inaan xusuusino hay'adda Abaadir oo sida deg deg ugu soo jawaabtay in loo soo mariyo, maadaama aan u aragnay ta ugu dhaqsaha badan ama ugu degdega badan ama ugu naxariis dhow ay noqotay in loo soo mariyo, oo khayraadka ninka hayaaba inuu iyada u soo mariyana codsiganaga labaad oon codsanayno weeye.
Dhankiisa maareeyaha hay'adda Abaadir Development Association, Kaamil Sheekh Maxamuud, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan joognaa qabalaha Kolkola. Qabalahan waxaa ku dhacay musiibo ama mataqaantaa waxaan la dhaho storm, dabayl ayaa ku dhacday. Marka dabeyshaa waxay saamaysay dad gaadhaya ilaa 200 oo qoys. Marka labadii 200 oo qoys, ka Abaadir ahaan ama ka aadha ahaan, waxaan qorshaysanay inaan gargaar soo gaarsiino 82 qoys. Marka 82da qoys hadda meeshan ayay ku sugan yihiin. Hay'addan Abaadir maalmo dhoweyto waxay qaybisay agab caafimaad oo degmada ayay ku sugnayd. Degmadii annagoo joogna ayaa haddana waxaa dhacay in duufaantan ay qabalaha ku habsato. Marka annagu markaas waxaan u taagannahay inaan ka jawaabno baahida shacabka. Marka shalay ayaan waxaan samaynay assessment ama qiimeyn. Qiimeyntii aan samaynay, kollaba shacabkii aan isdul taagnay, intii tabarteenna noqoto ama awoodda hay'adda noqoto oo shacaba waan mataqaanta waan soo qornay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ugu deeqno 82 qoys, mataqaantaa dad gaadhaya, bariis, mataqaantaa shandarawo, saliid iyo mataqaantaa bacdii roobka laga jirsanayey. Baahidu intaan bes ma aha. Dadka mataqaantaa qabalaha ku sugan aad ayay u badan yihiin. Ma dhaheenno waan kaafinay mise wax kasta waan gaadhsiinay, laakiin waxaan leenahay somehow wax waan gaadhsiinay, wax badanna way dhiman yihiin. Marka dadkii dhibnaa ee barakacay ee maanta qabalaha ka barakacay ee meelaha kale u cararay, waxaan u baahannahay in mataqaantaa la garab istaago oo sida annaga baahida aan uga soo jawaabayna ay mataqaantaa uga soo wada jawaabaan wixii haayad ah ama wixii muxsiniin ah, iyagoo mataqaantaa usoo marinaya haayadda.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, degmada Raaso.